Guddiga gurmadka abaaraha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa bilaabay qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen oo uruurintooda muddooyinkii lasoo dhaafay laga shaqaynayey. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si isdaba joog ah loo qaybiyey deeqda, waxaana la gaarsiiyey 615 qoys, kuwaasoo abaartu saameysay, islamarkaana lagu bixinayay lacago caddaan ah kadib markii la iswaafajiyo taleefanada iyo magacyada ku qoran dadkaas oo ah dadka guddiyada ku noole deegaanadaasi ay soo gudbiyeen. Ilaa 16 deegaan ayaana laga qaybiyey deeqdan, kuwaas oo kale ah Beer Cabdi Faarax, Faragoy, Higlaale, Balegasle, Galdocol, Beencad, Hadiile, Xunshaalow, Jibinkaroon, Raamaale, Hadoodil, Shimbiraale, Mirig, Tagaabeeye iyo Xanaley. Dadka ku nool deegaanadaasi ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa aada uga mahad celiya, waxayna sheegeen in wakhtigan uu yahay wakhtigii ku habboonaa ee deeqdan lasoo gaarsii lahaa.
Waxayna soo gaaray maanta guddigii abaaraha ee Galmudug, caasimadda Galmudug, rag ka socda una keenay deegaankan Beer Cabdi Faarax dad ay ka qoreen owel oo 100 qoys oo dad liita looga qoray, lacag gaaraysa calaa qoys $50 way ku wareejiyeen. Lambaradii loogu talagalay u qoreenay u keeneen, waa ugu shubeen. Waxaan leenahay ciddii la baxday ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Magacayga waa Cabdi Daahir Aadan oo guddoomiyaha Faragoy hadda lagu magacaabo. Waxaana soo gaaray guddigii abaaraha, waxayna soo gaarsiiyeen maal lagu sheegay 110 qoys in la siinayo oo la siiyey oo $50 ah. Waxaan u mahad celinaynaa horta marka hore dadkaas guddiga oo soo shaqaynaya labada bilood, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Maanta halkan haddaan isugu nimid beeshii reer Higlaale iyo beeshii gobolka oo maanta ay nagu soo gaartay 75 qoys deeqdii ay ugu soo deeqeen walaalihii ka naxayay dhibka haysta ee noogu soo deeqay ayaana soo gaartay xilligan 75 kaar manaaficigii loogu talagalay oo gobolka looga soo qorsheeyey.
Meeshaan oo ah beesha Galdocol waxaana soo gaaray guddigii abaaraha. Wixii yarka ahaayay noo soo dhiibeen oo dadka qaraabada soo aruuriyeen ay noo keeneen, waa ku mahadsan tihiin. Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baa mahadda iskale. Wixii dadka saanfalaha uu soo dhiibteen way noo keeneen.
Anoo ah Maxamuud Cabdi Axmed oo guddoomiye ka ah deegaanka Xunshaalow, maanta waxaana soo gaaray Ilaahay idankiis deeq, deeqdaasayna soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha Dhuusamareebeed.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi Nageeye oo guddoomiye ka ah beesha Hadiile. Guddiga abaaraha deeqdii ayna soo gaarsiiyeen waana soo gaartay. Waxaan helnay 24 kaar oo qoyskii yahay 50, waxaana u qaadanay si toosa.
Waxaan joognaa deegaanka Jibinkaroor, waxaana soo gaaray guddiga abaaraha. Waa mahadsan yihiin walaalaha noo yimid oo guddiga abaaraha oo na soo gaarsiiyey deeqda ah 24-ta qof oy siinayaan calaa qoys $50.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Dhiblaawe. Waxaan u mahad celinaynaa ragga soo warwaray ee wakhtigan xaadirkaa noo yimid, danahoodii soo baabi'iyey. Khayr badan Allaha siiyo kulaylkan kuwa deeqda bixiyey oo deeqdaas maaragtay dano naftooda iyo maalkooda ka soo qaaday, waan u mahad celinaynaa. Ayagana maalkooda Allaha barakeeyo. Annagoo ku hadlaaya guddoomiyihii Raamaale, ceelka la yidhaha Raamaale guddoomiyihiisii ah.
Ahay annagoo reer Hadoodila oo guddoomiyihii Hadoodil aan ahay, maadaama Hadoodil aan nahay, annaga deeqda ay bixinayeen lacagtii yar tahay oo guddigu uu qaybinayey abaaraha 24 qofay ka heleen. 24-ka dadka liiliitaa la siinaa. Sidaas in loo ogaadaan rabnaa dadka lacagta soo dhiibtay oo ummadda ku sadaqaysanaya.
Deegaanka Xaniley haddii aan nahay, waxaana soo gaaray guddiga abaaraha ee caasimadda Dhuusamareeb. Aadan uga mahad celinaynaa deeqda ay soo gaarsiiyeen deegaanka Xaniley. Run ahaantiina waa dad maxay ahaatay ayagu isku xil saaray.
Deegaankan Tagabeeye waxaa maantana soo gaaray gurmadkii abaaraha Galmudug. Waxay noo keeneen wax hadda ummadda kala gaaran Ilaahay baa haya. Wax ay mataqaanaa ay hadda baal kama qoyi kartaa la dhihi karaa. Deegaanku waa fara badan yahay, ummad badanaa ku nool oo mujtamaca. Marka wixii yaraa iyaku ay dheheen intaasaan haynaa ee dadkaas u soo xula masaakiinta ah oo danyarta ayaan soo xulnay, ayadii ayay maanta u keeneen.
Deegaanka Shimbiraalaan joognaa.
Xoolihii abaaraha waxaa naga soo gaaray intaasaa ummaddii loo qaybinayaa. Ku soo dhowaada, walaalo wanaagsanna waa tihiin.
Ka mid a guddiga gurmadka abaaraha magaalada Dhuusamareebe oo horkacayay bixinta deeqdani waxa ay dadka u sheegeen in loo baahan yahay in la iscafiyo, islamarkaana allabari dadku ay sameeyaan, maadaama abaartu ay daba dheeraatay. Waxayna ka warbixiyeen deeqdan sida lagu soo ururiyey iyo deegaanada la gaarsiiyey.
Waxaan ka baxnay annagoo ah guddiga abaaraha caasimadda Galmudug. Waxaan u baxnay dhanka bari. Deeqdii lagu talagalay lacagtii ahayd ayaan ku wareejinay. Haddana waxaan joognaa goobta ugu dambeyday oo la yidhaahdoodil. Si sharaf leh noo soo dhoweeyeen, annaguna waa u ducaynay, wixii aan u wadnana waa siinay. Intaas ayaan sheegaynaa annagoo ah guddiga abaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga ayaa weli ku howlan qaybinta deeqaha loogu talagalay dadka abaartu saamaysay, iyadoona la qorsheeyey in la gaarsiiyo ku dhowaada 3000 oo qoys oo ku nool deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdimaxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.